Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Isniina, bisha Decemberna waa 30, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadii ka taagnayd deegaanka Dacawaley ee dowladdeegaanka Soomaalida oo u muuqdo markaasi in xal loo helayo. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi kulan muhiima ayaa laga qaban qaabinaya dowladdeegaanka Soomaalida oo ay markaasi qabsan doonaan guud ahaan beelaha wadadegaha deegaanadaasi, si loo xaliyo guud ahaan markaasi xaaladda iyo xiisada ka dhexeysa markaasi guud ahaanba halkaasi ka taagan dadka faraha badan ay ku dhinteen. Dhinaca kale, waxaa guddi u saaray deegaankaasi Dacawaley iyo xiisadii ka taagneyd golaha guurtida ee Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi kulan yeeshay, islamarkaana guddi u saaray arrinkaasi. Waxaan eegi doonaa guddigaasi ay golaha guurtida Somaliland saareen iyo waxay ka qaban doonaan xaaladaasi halkaa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale ay odayaal dhaqameed ka kala baxayaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Dhagax Buur, waxaana la isugu tegi doonaa magaalada markaasi Awaare, halkaas oo kulan muhiima oo ballaaran lagu qaban doono. Iyo dhinaca kale, 71 qof oo ku dhintay gudaha wadankaasi Etoobiya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan 71-kaasi qof iyo qaabka ay markaasi u dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiyana ay sheegtay in baroordi qaran markaasi la sameyn doono. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan eegi doonaa. Iyo weliba ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo la arkayay isagoo kormeer ku sameynaya meelo ka mid ah dalkaasi Etoobiya iyo weliba ciidamadiisa badda ee dalka Etoobiya oo xilligan diyaarin xoogan lagu wado. Aad ayaana markaasi loo qalabeynayaa. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa laga arkayay markaasi dowladda Etoobiya inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo isdaba jooga oo u muuqda inay ku xoojinayso ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya. Xoogo kala duwanna waa ay soo baxayaan oo arrinkaasi ku aadan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ilaa iyo haatan ay guud ahaanba wadaa in ay soo qabqabato ciddii ku lug lahayd dhacdadii aadka markaas u farshaxumayd ee loo geystay askartii lagu dilay markaa deegaanka Ceel Baraf. Dad badan ayaana markaasi loo soo qabtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaanay noqotay dhacdo markaasi saameyn weyn ku yeelatay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in la qabanqaabinayo kulan weyn oo la doonayo inay isugu imaadaan markaasi dadka deegaanadaasi. Odayaal dhaqameed kasoo jeeda dhanka degmada Dhagax Buur ayaa waxay ka tegayaan markaasi degmadaasi Dhagax Buur. Sidoo kale waxaa odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanka Dacawaley ilaa iyo markaasi dhanka Hargeysa iyo ilaa iyo markaas Somaliland ayay ka imaan doonaan markaasi guud ahaanba odayaal dhaqameedkan. Waxaana la isugu tegi doonaa degmada Awaare, halkaasoo kulan muhiim ah lagu qaban doono. Kulankan ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay kaga wada xaajoon doonaan xiisadda halkaasi ka taagnayd berihii u dambeeyeyba, islamarkaana laga dhigay inay laba beelood u dhaxayso oo guud ahaanba ay si ballaarata laga cabsi qabay. Waxaanay doonayaan odayaashaasi dhaqanku inay ka hadlaan guud ahaan sidii nabad iyo wada noolaansho iyo markaasi loogu wada noolaan lahaa deegaanadaasi, colaadana mar walba markaasi la isaga qaban lahaa, cid walba oo fidno wada oo doonaysa markaasi dadka walaalaha ee wada degan isku dhufatana markaasi looga hortegi lahaa ay halkaasi ugu qabanayaan odayaasha dhaqanku, sida markaasi ay xogtu nagu soo gaadhay ama nala soo gaadhsiiyey. Ajendaha shirka ayaa la sheegay inuu yahay guud ahaan qodobadaasi oo la doonayo in guud ahaanba dadka lagu walaaleeyo colaadda sokeeye ee dhibaatada faraha badan u geysatay Soomaalida, in deegaanadaasi aanan loo soo rarin oo dadkaasi muddada dheer wada deganaa ee guud ahaanba ood wadaagga ah in aanan marnaba la isku dhufanin ayaa halkaasi loogu qabanaya. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan dhacdadii Dacawaley iyo sidoo kale deegaankaasi oo ilaa iyo haatan weli ay arrinka uu ka taagan yahay, maxaa lagu xalinayaa, maxayse tahay xalkiisu? Wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in guud ahaanba xalka loo sii dhowaanayo marmar kasii dambeysa. Siday wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa halkaasi tegay ciidamada militariga ee wadankaasi Etoobiya oo deegaanadaasi markaa gaadhay. Tiro yar oo kamid ah ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa la geeyey ama gaadhay markaasi deegaanka Dacawaley, walow ay deegaanadaasi ku sugnaayeen ciidanka militariga wadanka Etoobiya xitaa markii uu dagaaladu ay dhacayeen, oo degmada Xarshin ayaa markaasi degan yihiin ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya. Wax tallaabo aan ama aysan soo qaadin oo halkaasi mayna imaanin, balse waxaa haatan la tilmaamay in amar ka imaaday taliyaha aagga bari ee militariga wadankaasi Etoobiya oo ay Somaliland la hadashay ayaa la tilmaamay in uu militariga soo diray si dadka deegaanadaasi markaa ay uga nabad galaan in guud ahaan markaasi ciidamada Liyu Boolisku ay tallaabo kala qaadaan. Isku soo wado, haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida lafteedu waxay ogolaatay haatan in lagu xaliyo markaasi wax walba qaab dhaqameed iyo weliba qaab markaasi Soomaalinimo in wax lagu dhameeyo oo aan markaasi xoog dambe la adeegsanin. Odayaashii dhaqanka ee halkaasi iyagu lagu qabqabtayna raaligelin ayaa la siiyey laleeyahay markaasi, waxaana qaybo ka mid a ay dib ugu soo noqon doonaan sidii loo baajin lahaa dhiig kale oo halkaasi ku daata. Saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa guddi u saaray arrinka Dacawaley.
Golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna markaasi qayb ka qaadanaya sidii deegaankaasi markaa xasilooni loogu soo celin lahaa. Guddidan loo saaray ayaa waxaa la tilmaamay in ay tegi doonaan deegaanadaasi, gaar ahaana deegaanka Balligubadle oo inta badan markaasi ay kasoo jeedaan odayaasha dhaqanka ee golaha guurtida ee Somaliland markaasi iyagu ku jira. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka kooban guud ahaan beelaha markaasi kala duwan ee Somaliland, waxaana kamid a markaasi xildhibaano iyagu deegaanadaasi kasoo jeeda. Xildhibaanadaasi ayaana markaa iyagu loo saaray sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka labada dhinacba dega ee Balligubadlena dega, markaasi Dacawalena waa isku dad uun markaasi dadka halkaasi wada dega waxay kasoo wada jeedaan markaasi beesha Arab, taasoo markaa guud ahaanba Somaliland uu xil weyn ka saaran yahay. Saacadihii ugu dambeeyay dad ayaa isweydiinaya markaasi maxay tahay Somaliland guddiga ay u saareyso ama xildhibaanada ay markaasi u direyso arrinka Dacawale, maadaama dowladdeegaanka Soomaalida gudihiisa uu ku yaalo. Dowladdeegaanka Soomaalida laftiisa markaasi waa uu codsaday in Somaliland ay kala shaqeyso sidii xiisadda halkaasi ka taagan loo soo gabagabeyn lahaa, maadaama Soomaalidu ayna ahayn markaasi dad xuduud iyo arrimahaas uu kala qaybinayo, oo dadku markaasi ay isku dad uun yihiin. Midka Balligubadle jooga iyo midka Dacawale jooga waa dad walaalo ah oo wada dhashay oo guud ahaan markaasi isku hayba ah, isla markaana lama kala qaybin karayo. Taasi ayaa markaa keenaysa in guud ahaan xalka markaasi labada dhinacba uu jiro, dowladdeegaanka Soomaalidana inuu xalku jiro, markaasi Somalilandna inuu xalku markaasi uu jiro, labada dhinacna markaasi ay tahay in la xaliyo oo halkaasi markaa labada dhinacba ay dhameeyaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba ay dhimasho aada u ballaaran ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana markaasi burburay ama isku dhacay markaasi basas, kadibna waxaa ku dhintay markaasi dad fara badan oo ilaa iyo 21, 71 qof ayaa ku dhintay markaasi, oo ilaa iyo haatan tiradu ay sii kordhayso. Dalka Itoobiya tobanaan qof ayaa la sheegay markaasi inay ku dhinteen shil baabuur oo ka dhacay waddo ku taalo gobolka Sidama ee koonfurta Itoobiya. Saraakiisha gobolka iyo kuwa caafimaadka ee isbitaalka ayaa sheegay in ugu yaraan 71 qof ay dhinteen, ilaa iyo haatanna markaasi tiradu ay sii kordhayso. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in guud ahaanba ay sameyn doonaan baroordiiq qaran, isla markaana xilligan mashquulka badan ee wadankaasi Itoobiya looga dabaaldegayo waxaa lagu magacaabo markaasi ciidaha Christmaska ayaa dadku markaasi safarro kala duwan ay u galayaan deegaanada dalkaasi Itoobiya. Walow ilaa iyo haatan guud ahaanba ay dowladda Itoobiya isku dayeyso in lasoo gabagabeeyo colaadaha ka jira markaasi gudaha wadankaasi Itoobiya, tallaabo weynna waa ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya. Barnaamijkeena dambe ayaa markaasi aan ku faahfaahin doonaa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa in dalkaasi Itoobiya uu xasiloonidiisii dib ugu soo celiyo, kadibna uu wadankaasi uu dhinaca kale u jiheeyo in ay dowladda Itoobiya bad hesho. Mat Mangesha oo ka mid ah madaxda dowladaha hoose ee deegaanka ay musiibadu ka dhacday ayaa VOA da u sheegay in shilku ka dhacay markaasi webiga Galana oo 125 kilomitir markaasi u jira magaalada Hawassa ee caasimada ismaamulka Sidama, halkaasoo la tilmaamay markaasi in guud ahaan dhibaatadaasi weyn ay ka dhacday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.